Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Isku aadka Champions League oo caawa la sameyn doono, Carabao Cup oo la sameeyey, transferka, kulamada la ciyaari doona si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta, raalli noqda, maanta wax gelinka hore wax barnaamijka idinlama wadaagin, waa idinka soo daahay. Xaalado private ah ayaan iska keehaystay, marka waan ka gaarsii waynaa muuqaal idinla wadaago. Insha Allah hadda ayaan isla fiirin doonaa. Isku aadka Champions League ayaa caawa la sameyn doonaa. Isku aadkana nidaam cusub ayuu noqon doonaa oo caawa cid kasta ay ka yaabi doonto. Xitaa super computer ayaa isku aadkan sameyn doona ayaa lagu leeyahay, maadaama 36 naadi ee meeshaani ay ku tartami doonaan. Sida horyaal oo kale ayaana loo ciyaari doonaa, board board ayaana loo ciyaari doonaa. Board one sagaal naadi, board two sagaal naadi, sidaas ayay sagaal sagaal naadi u yihiin. Marka super computer ayaa sameyn doona, wax group la dhahay ma jirto, league league waaye. Board one oo kale intaan inay is arkayaan ma ahan. Manchester City ayaa laga soo qaadaya tusaale ahaan, koox kale ayaa inta laga qaadaya, inta laba laga qaadaya, inta laba, inta laba. Adis kooxdiiba sideed kulan ayay ciyaaraysaa, sideedaasin afar home, afar away ayay ku ciyaaraysaa. Kooxdii lugta koowaad ee is arkeen lug labaad isma arkayaan, sida looga badiya ayay noqon doontaa. Marka sideedda soo baxdo ayaa toos u imaanayso. Dhanka kaleetana sideed kale play off ayay ciyaarayaan, qaarkoodna sagaalaad 24 ilaa iyo 36na si guud ayayna u hari doonaan. 9 ilaa 24na play off ayay ciyaari doonaan. Sideedda ka soo baxdo sideedda kale ayay ku aadi doonaan. Sidaasee wareega 16ka home iyo awayga markaas ayuu bilaaban doonaa. Marka meeshii gruubyada ah le laga dhaafay mogi, si guud waxaa laga dhigay si horyaal camal. Marka sanadkan aad buu u dheeryahay Champions League, weji cusub oo idinka xataa aniga waa la yaabantiin, waa fahmaya, laakiin systemka caawa marka la sameeya ayaa cid kasta ay fahmi doontaa sida loo kala ciyaari doono. Calendarka haddii aynu fiirino, wuxuu bilaabi doonaa March 1, 17da ilaa iyo 19ka. Waxaa la ciyaari doonaa, ogaada, Talaado, Arbaco, Khamiis, saddex beri ayaa la ciyaari doonaa, maadaama kooxaha ay aad u badan yihiin. Sidoo kaleeto matchadka kale 22da ilaa 23ka October, 6da ilaa 5ta November. Marka sidaas ayaa loo ciyaari doonaa wareega league leagueyada, sidaas ayaana lagu ciyaari doonaa. 8 31da Mayna waa xilligii lasoo gabagabeyn lahaa wareega gruubyadana, Janaayo wixii ka dambeeya ayaana la sameyn doonaa. Marka qaabkaas ayaa loo ciyaari doonaa Champions League. Caawa markii la gaaro ayay cid kastana fahmi doontaa. Kolley Champions League weji cusub ayuuna xilli ciyaareedkana yeeshay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, isku aadka Carabao Cup-ka ayaana la sameeyey, iyadoo kooxa waaweyn ee Premier League qaarkooda ay ka wada ciyaaraan ay isku aadeen. Isku aad weynna meeshaani kooxo waaweyn ay isku aadeen ilaa haatan ma jirto, laakiin kooxaha Premier League gebi ahaan kooxaha ay ku aadeen haddii aynu fiirino, maadaama koobkan Liverpool ay difaacanayso, Liverpool West Ham ayayna la ciyaari doontaa. Waa kulan adag Premier League laba kooxood ka wada ciyaara. Man City Watford, Arsenalna Bolton Wanderers ayay la ciyaaraysaa, Manchesterna Barnsley ayay la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelseana waxay la ciyaari doontaa Barrow koox lagu magacaabo. Marka kooxaha waaweyn ee Big Six-ka, Tottenhamna waxay la ciyaari doontaa Coventry City. Marka kooxahani ayaa kooxaha Big Six keliya ayaan kasoo qaadayna. Isku aadkana Carabao Cup-kana qaabkaasi ayaana loo sameeyey. Dhanka kale haddii aynu fiirino transferka ayaana si toos ugu gudagali doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa hadda qaybtii koowaad baaritaanka caafimaad ka qaaday ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, waana lagu guuleystay. Xidigana Juventus ayuu kasoo tagay. Liverpool iyo kooxda Juventusna dukumiintada way ay isdhaafsadeen, sida la leeyahay way ay nasiixeen. Marka ninkani in lasoo bandhigo iyo tijaabada caafimaad qaybta labaad in uu dhammaystiray keliya ayaa ka dhiman. Hadda tijaabada caafimaad koowaad waa uu dhammaystiray. Xitaa waxaa laga yaabaa barnaamijka intaan akhrinahay in gebi ahaanba tijaabada caafimaad uu ninkan uu dhammaystiro, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay qorshaha kooxda kubadda cagta Al Ahli iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo Osimhen baadigoobka ay ugu jiraan weli waa uu socdaa. Kooxdaani qalqaale ay igu jirtaa ayaa lagu leeyahay Osimhen qaabkay ku qaadan lahaayeen. Chelsea iyo Osimhen weli iyagana waxaa u socdo wadahadal. Wadahadalkaani wixii kusoo kordha maantadan in la gabagabayn doono ayay u badan tahay. Waynu arki doonaa Chelsea haddii Osimhen qaadanayso ama Al Ahli inay qaadan doonto, midkood ayaan eegi doonaa sida wararka ay leeyihiin.
Dhanka kale, rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Kepa Arrizabalaga ayaa la soo bandhigay, kooxda Bournemouth ayuu ku biiray sida la leeyahay, ama ayuuna hal xil ciyaareed kooxdani ee uu ugu biiray, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, heshiisyada dhaca waxaa ka mid ah Stefan Barajic, xidigani oo Barcelona maalmihii saacadihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya, hadda Lisbon ayuuna ku biiray, Liverpool ayuuna ka tagay. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waxaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, heshiisyada dhaca waxaa ka mid ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Bertovic, wuxuu uu ku biiray kooxda kubadda cagta Strasbourg. Waa heshiis lagu kala baxay, amaah ayuuna halkaas u aaday hal sano. Kooxdana waxaa walaale ee la tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka goolahayan waa iska fiicnaay, laakiin macalinka Enzo Maresca systemkiisa ninkan miya anfaca ayuu hore u yiri. Marka kooxda Chelsea walaalaha leh ayuuna ku biiray, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ayaa haatan waxaa lagu leeyahay waxay dalab 20 milyan u gudbisay kooxda kubadda cagta Espanyol, kaasoo ay doonayso Joan Garcia inay soo qaataan, maadaama Ramsdale uu ku biiray kooxda Southampton. 20 milyan ayayna xidigani kusoo qaadanaysaa, laakiin kooxda kubadda cagta Espanyol 30 milyan ayay dalbanayaan. Meel dhex ayuu iskugu imaan doonaa, laakiin Arsenal dalabkaas ayay gudbisay, kooxda Espanyolna dalabkaas ayay doonayaan. Haddana wakiilada ilaa iyo hadda wadahadal ayayna wadaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiiskani, goolhayaan Arsenal uu biiri lahaa ayayna doonayaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Manuel Ugarte ayaa si guul ah loogu dhammaystiray tijaabadiisii caafimaad. Gebi ahaanba in lasoo bandhigo keliya ayaa dhiman. 50 milyan ayay kusoo qaateen Manchester United iyo 10 milyan ee gadaal kaga dari doonaa. Marka Manuel Ugarte heshiiskiisa gebi ahaanba waa la dhammaystiray, in lasoo bandhigo bes ayaana dhiman, waanu ku guuleystay tijaabada caafimaad, wa uuna ku baasay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, macalinka Chelsea Enzo Maresca ayaa si cad ugu sheegay Raheem Sterling haddii suuq oo ku xirmo inuusan kooxdiis hal daqiiqa xataa uusan u ciyaari doonin. Meel gooni ayuu ku tababaranayaa, kooxdiisana dhinaca kuma soo biiri doono, micnaha tababarka xitaa uma ogolay ayuuna leeyahay. Marka Sterling daneysa cad waaye. Marka Sterling suuqa maanta iyo berito ayaa ka haray, waa inuu u daneystaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka kale, Ramsdale Southampton ayuu ku biiray iyo we go. Heshiiskani waa lagu kala baxay, sida Romano uu soo daabaca. 24 milyan ayayna ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Arsenalna ciyaartooyda in badan suuqa ayay dhigayaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa lagu leeyahay ganacsi badan oo khasaare ayay suuqa ka samaysay. Shan ciyaartooy hadda ka hor ee soo qaadatay Manchester United 301 milyan ayay ku fadhiyeen xilliga hore. Shantooda haddana 29 milyan oo keliya ayay Manchester United ee ka heleen ayaa lagu leeyahay, xilli 301 milyan ee xidigaan ay kala soo iibsan waa Pogba, ninka lagu magacaabo Van de Beek, Wan-Bissaka, Fred iyo Raphael Varane. Hadda midkoodna kooxda ma joogo. Gebi ahaanba Manchester United way ka wada tageen. 29 milyan qarash ahaan leeba ka heleen Manchester. Marka khasaarada ugu xoogganeed ayay Manchester United ee suuqa ku galeen ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ninkii Ben White ahaa ayaa laga yaabaa mar kale in uu waayo xulka Ingiriiska. Ninkan hore waxay isku dhaceen Southgate kaaliyihiisa. Hadda macalinku meergaar ayaan u haya xulka England oo September dhexdeeda ay ciyaari doonaan kulamo isku diyaarinta ee xulalka. Ninkana ayaana sii hayn doono, Leslie lagu magacaabo. Marka waxaa laga yaabaa Ben White inuu mar kale uu xulka uu seego, sida International News Live ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada caawa la ciyaari doona ayaana si guud u eegi doonaa. Kooxda Chelsea ayaa ciyaari doonto kulanka labaad ee Conference League, wareegiisa play-offka ayay wada ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. 3 saac bar ayay soo geli doontaa. Real Madrid kulan horyaal ayay ciyaari doontaa, Las Palmas ayay la ciyaari doontaa, Girona Osasuna ayay la ciyaari doontaa. Kulamadaasi iyo wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.